Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda rafadkii ugu dambeeyey ku jira, iyo madaxweynaha cadhadu madax martay ee ka masayray aqoonsiga Somaliland, waa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ninka horbooda ee Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdega oo ay ku yeesheen magaalada Jabuuti iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen, iyo dhinaca kale madaxweynaha Jabuuti oo ka codsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu yimaado Jabuuti oo wada hadal ay yeeshaan, iyo dhinaca kale ra-iisul wasaare Abiy oo gaashaanka ku dhuftay kulan uu la yeesho madaxweynaha Jabuuti, iyada oo Ismaaciil Cumar Geele islahaa u hoos qari oo markaa kulan saddex geesooda ka dhig oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy kulansii, laakiinse kaartada wuu ku fahmay Abiy, waxaana ku yidhi wax kulano inaan dhex marayaa ma jiro ilaa iyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya aanu kala saxeexno oo hawshaasi aanu dhammaystirno, markaasi ayuunbuu kulan dhacayaa, wuu ku yidhi. Iyo dhinaca kale waxaan idiin hayaa cadowga Somaliland oo hadda bilaabay in ay bam kusoo dhex tuuraan iyo khilaaf hor leh, iyadoo oo la adeegsanaya canaasiir taageero weyn siisa ama u dooda xisbiga huwanta iyo buurofuulka oo hadda markaasi buuq weyn ka dhex abuuray magaalada Hargeysa. Buuqii maanta dhacay ayaan iyadana eegi doonaa ee ninka yidhahdo Cismaan ina Cali Dool oo markaasi lagu xidhay magaalada Hargeysa, taasi oo ah bam laga soo shaqeeyey oo markaa khilaaf horleh si ay layskula madaxa layskula galo madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliya xilalka kala duwan kala haya. Iyo waxaa kale oo jirta in hadda la dhaqdhaqaajinaya ninkii oo foreen ahaa oo dhinac kasoo hanjabaya. Howlahaasi oo dhan waxaa dabada ka riixaya waa dowladaha cadowga ku ah Somaliland ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo hadda markaasi doonaya in ay khilaaf horle ka dhex abuuraan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale heshiiska safgaradka Etoobiya iyo Somaliland oo la xaqiijiyey inuu marayo marxaladii ugu dambeysay, maalinta la kala saxeexanayo ayaynu iyadana dul istaagi doonaa oo hadda 2 wiig oo keliya ay naga hadhsan yihiin. Dibudhac yar baa ku yimid, sababta dibudhaca keentana waynu eegaynaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagan ku bilaaba barnaamijka ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, nimanka hadda u tafaxaytay in ay isku dayaya inay joojiyaan aqoonsiga Somaliland oo ka maroro dilaacsan kana seexan la Somaliland oo la ictiraafay oo dowlad noqotay oo Geeska Afrika kusoo biirtay. Haddaba waa nimankii markaa Soomaalida ee dee jiir ahaan iyo magacaa inala sheeganayay, waa Jabuuti iyo markaasi dhinaca kale dee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxay ka seexan lahayen madaxdoodii Somaliland oo dowlad ah oo la aqoonsan yahay oo markaa caalamkii oo dhan la shaqaysanaysa, taasi ayay ka gami laayihiin. Hore waanay xalay toleydii ka hadlay barnaamijka in ay wada hadal dhex maray dowladda fadhiidka Soomaaliya ninka horbooda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti, oo markaa markii Turkiga iyo Qatar ay ku guuldaraysteen inay Etoobiya ka dhaadhiciyaan inay heshiiskaasi joojiso oo ugu yaraan bal dib ay u dhigto, xitaa Qatar ay isku dayday 100 milyan oo doolar in ka badan ay u ballan qaaday Itoobiyana siinayso, Itoobiyana ay ka diiday. Dhinaca kale xitaa Somaliland dowladda ayay usoo bandhigeen madaxweyne Bixi xukuumaddiisa Qatar ay tiri lacag waxaan siinayaa malaayiin dollara, ilaa 100 milyan iyo dheeraad ayaa la sheegayaa, iyagana markaasi ay ugu ballan qaaday mashaariic kale horumar ayna samaynayso, laakiin ka laabta bay tiri heshiiska aad Etoobiya la gelaysaan. Taasina madaxweyne Biixi waxuu ku yidhi haddaad 100 milyan baad sheegaysaaye, haddaad balaayiin dollar keentid, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa mid geedka go-ana, kamana noqonaya buu yidhi. Haddii kunna ku kufriyaan, kunna ku muslimayaan, kunna ku dhimanayaan, maanta way naga go-an tahay inaan dowlad madax bannaan noqono, wax allaale iyo xor istaagi karaana ma jira buu ku yidhi. Haddaba arrimahaasoo dhan markay soo gabagaboobeen guuldarro ku dhammaatay, waa kuwii telefoonka ku wada hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaa ina Geelle. Waa guuldarradaasi. Haddaba tallaabada xigteen qaadana waa maxay bay yidhaahdeen. Aftiib ayay markaasi sheegeen in lagu madadaaleeyo xukuumadda Somaliland iyo markaa mucaaradka iyo dowladdana lagu soo dhex tuuro qorshahaasi. Telefoonka kadib ay kusoo wada hadleen, wuu soo cararay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu yimid Jabuuti. Ninkan oo markaasi diyaaradihii xiijiyey Xasan Sheekha oo la sheegay labada bilood ee ugu dambeysay in ka badan 150 jeer ayuu diyaara raacay baa layidhi labada bilood ee ugu dambeysay.
6dii bilood ugu dambeysayna dababa tira beelba ilaa iyo tan heshiiskii markii la saxeexay, heshiiska safgaradka Somaliland iyo markaas Etoobiya ee Somaliland lagu aqoonsanayo. Haddaba sababta nimankani u xiiqsan yihiin hamoodin badda Etoobiya laga karaynayo waxa ay inay diidan yihiin hamoodin. Xitaa waxay soo bandhigeen leeyihiin badaha meesha doontid ka dooro waa lagu siinayaa Abiyow, ee naga jooji bay ku yidhahdeen aqoonsigaasi. Xitaa balyare sug bay yidhahdeen doorashadu intay dhacayso, xilli doorasho lagu jiraayo, bal iyagoo xisbiga hadda ee boorofuulka ee wadani dabada ka riixay leeyihiin wadani baa wax walba ku dhamaynaya. Arrimahaasoo dhan Abiy wuu ka diiday. Haddana Ismaaciil muu qancin Abiy, haddana wuu wacay, waxa uu markaasi ka codsaday in kulan bal iskugu yimaadaan Jabuuti oo sida ugu dhaqsaha badan leh bal Abiy uu ka codsanayo kulankaasi inay yeeshaan. Laakiin gaashaanku ku dhuftay ra-iisul wasaare Abiy, waayo fajida meesha talle wuu ogyahay in markaa ila sawir iyo markaas dee huuhaa inay ka samaysteen halkaa ayay doonayaan inay yidhahdaan Abiy baa markaa dee ka noqday heshiiskii, waxyaaba noocaas. Taa uu ku fahmay, waxaanu yidhi heshiiska safgaradka ee Somaliland aan wada galnay oo heshiis rasmiya iminka aan u bedelayno, hawshaa markaan soo dhammaystiro ee uu hirgalay uu dhaqan galay heshiiskaasi ayuunba wixii kulan ah aqbalaya buu ku yidhi. Arrinkaasina waan ka xumahay, wuu ku soo celiyey markaasi ina Geelle. Haddaba nimankan gabolka u dhacay ee tacsida fadhiya ee markaa ka mararo dilaacsan aqoonsiga iyo dowladnimada Somaliland iyo inay dowladdii 55aad ee Afrika kusoo biirta ay noqoto ayay diidan yihiin kana gam ilaa yihiin. Laakiinse wax kastay isku dayaanba, tallaabo kastoy qaadaanba, hadda waxa ay noqotay mid fadhiid ah oo markaa gebi ahaanba u suurtogeli la. Haddaba waxaa jirta aqoonsiga wakhtiga moogtahay 26-ka Juun baan hore idinku sheegay maalin dhaweyd, laakiin xagga farsamo weli hadda markaasi kolba cadaadisiyaasa soo taraya moogta la xalinaya. Laakiin waxaad ogaataan xaaladii ugu dambeysay baa imika la maraya, waa stagekii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa wiigga ugu horeeya Julaay in markaasi la dhammaystirayo oo markaa si buuxda loo kala saxeexan doono, Itoobiyana ay ku dhawaaqayso aqoonsiga rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland siinayso, 20-ka kilomitir ee baddaana markaasi Somaliland ay markaa u saxeexayso. Taasi oo markaa guul weyn oo taariikhiya oo dee caalamka siday u gilgishay waad arkaysaan. 6dii bilood ugu dambeysay Somaliland iyo Etoobiya heshiiskooga ayaa la falanqeynaya iyo dowladnimada Somaliland weligeed heerkaa maynaan gaadhin. Haddaba iminkana waxaad ogaataan taariikhdu way qormaysaa, taariikh weliba abid halkii ugu sarreysay iyo guushii ugu weyneed aynu gaadhnay ayaa qormaysaa. Waxaana la rajaynayaa in wiigga ugu horeeya bisha Julaay 10-keeda meelahaasi ayaa xogaan helaya markaasi la sheegaya in la saxeexayo, iyadoo markaa 26-ka Juun markii hore loogu talagalay, haddana qaybaha hore heshiiska ayaa la dhammaystiri doonaa. Ugu dambeyn finally waxaa la kala saxeexan doonaa wiigga ugu horeeya baa layidhi 10-ka Julaay meelahaasi, iyadoo oo markaa farsamo ahaan hadda ay isla garteen labada dowladood sidan xogaha ku helayo. Haddaba guushan ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay waxay u qurquri laadaysaan hore idinku sheegay dee cadowgii markaa nimanka dowladaha Soomaalida ah ee Jabuuti iyo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo markaa waxay caga ku jiitaan, waxay hadda markaa bilaabeen buuq hor leh oo laga dhex abuuro markaa iyo iska horkeen iyo isku dhufasho Jamhuuriyadda Somaliland in la bilaabo. Hore waa kii noogu sheegay ninka la yidhaahdo Fiqi, markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo kii yidhi waan furfuraynaa Somaliland, dagaalka Laascaanoodna annaga abuurnay si heshiiska Maraykankan uga hortagna buu yidhi maalin dhawatoole, oo markaa uu warramayay qurba joogta Maraykanka joogta ee markaa dee kasoo jeeda dowladaha Soomaalida ee dee Soomaaliya iyo Jabuuti wixii halkaa jooga ayuu sheekeynayey, iyo markaa dee kooxaha canaasiirta argagixisada ayuu markaa ugu baaqay, yidhi masaajidadana ka ooga wax jihaad u eg aynu ka hortagno markaasi heshiiskaasi buu yidhi. Wuxuu halkaa ku caddeeyey oo kale in hadda aan waxba laga qaban karin oo markaa activistayaal ama moogtay niman badan oo dee khubaro diblomaasiyiin reer galbeed oo Maraykan u badan ay hadda Somaliland iyo Etoobiya labadaba la shaqaynayaan, heshiiskana markaa uu taagan yahay marxaladihiisii ugu dambeysay ee guusha, iyagaa qiraya xitaa moogta. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta buuq ayay hadda kusoo dhex tuureen in Calidoolkan yimid ee mogta Hargeysa laftirkiisa soo maqiiqay. Waxaa la sheegayaa in uu xaalad abuurka ka mid yahay markaa hadda si layskugu dhufto markaa kacdo laga dhex dhaliyo. Xitaa waxaan arkaynay suldaan dee suldaanka weyn ee reer Somaliland, suldaanka beelaha Isaaq, Suldaan Daauud, oo markaa maanta si kulul u hadlayay lahaa 24 saacadii lagu soo dayn waaye ninkaasi waxbaa dhici doona. Marka waxa weeyaan iska horkeen iyo buuq, ninkan waa bam lasoo tuuray weeyaan Calidoolkani.
Waxba yaan dee xiritaankiisa waxa macna male, in layska sii daayo ayaan anuu soo jeedin lahaaba moogta, waayo dee wuxuu saameyn leeyahay ma jirto. Intaasuu be cadowga Somaliland inay ka faa'iidaystaan ay doonayaan, buuqa iyo sijiidadka iyo beelihii baa kacay iyo moogta dowladdii baa is haysta iyo hadhowna xaalado kala la abuuro oo foreen bararkina maadhow tole sida soo hanjabayo le Soomaaliya oo walaalahayo iyo waxyaabo noocaasa. Marka waxa weeyaan oo jirta, waa kii fiqigina hore noogu sheegay inay galbeedka inay dagaalka Laascaanoodna abaabuleen, galbeedkana markaa dhinaca iyo beelahaasina ay dhaqdhaqaajinayaan, Somaliland ay kala furfurayaan. Marka dhagaxyada ay soo tuureen ayuu ka mid yahay dhinaca doolkani. Xusbiga buurafuulka ayaana moogta xitaa wada shaqayn ay leeyihiin, oo xusbigaas waxa uu markaasi rajeynayay in Turkigu hor istaagi doono aqoonsigaasi. Waa kii dee moogta Galaal xitaa ina oran jiray aqoonsi waxaasi ma soconayaan, 5ta bilood anagubana la sugayaaba moogta ayay ahayd. Laakiin wixii oo dhan ka suurtoobi waayeen. Hadda waa ismiidaamin, waa suicide weeyaan inay doonayaan inay sameeyaan si buuq iyo iska horkeen iyo moogta xaalad abuur u noqdaan. Marka anugu waxaan soo jeedin lahaa, dee ninkan maanta la xidhay wax macnaa kuma fadhiyo. Wax alaali wuxuu odhan jiray horena markaa dee moogta isagunbaa qof waalan ba in laga soo qaada weeyaan. Buuq iyo moogtay dee in laysku kiciyo moogtay beelaha dee Jamhuuriyadda Somaliland dega iyo dowladda laysku dhufto ayay doonayaan. Waa dhagaxaa lasoo tuuray, marka in layska sii daayo ayaa anugan soo jeedin lahaa, oo buuq aynu iska dayno inta ay markaasi inoo dhammaystirmayaan guulaheena aynu hadda gaadhayno iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqayo. Mar haddii lagu dhawaaqana, wixii intaa ka dambeeya, wixii ka hor yimaada sharciga iyo kala dambeynta, tallaabadii laga qaaday ha laga qaado. Laakiinse iminka buuq ma baahnin. Buuqa iyo dhibka waxa weeyaan in markaa arrinkaasi sida ugu dhaqsaha badan loo xaliyo anuu soo jeedin lahaa. Waa fikirkayga hadda.